Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Lejansoor oo aalaaba uga barateen dad wax qabteen, u qabteen naftooda, waddankooda iyo dadkoodaba. Aalaaba waxaan ka hadalnaa mashaariicda muhiimka u ah waddankeenna iyo dadkeennaba iyo dadkii waxaas qabteen. Waxaan kusoo hori doonaa dad kala duwan dabcan, laakiin mowduuca aan maanta aan ka hadlayno waa mowduucii qaybtii labaad oo aan ka hadlayno oo ah Global Entrepreneurship Week. Waa adduunkoo dhan ayaa loo dabaaldegaa dadka hal abuurka ganacsiga leh. Sanadyadii lasoo dhaafo idil macadka Hano Academy ayaa howlahaas iyagoo adeegsanayaan Hano Connect iyo Hano Business Development Hub si lixaad leh u qaban jireen. Sanadkan tiimka Maanmaal ayaa runtii la yimaadeen fikrad qurux badan oo ah in ay focuska saaraan accelerating Somali entrepreneur through the Maanmaal model. Taas ay rabeen runtii in ay xoogga saaraan dhallinyarada Soomaaliyeed hal abuurka leh, midna soo dalbaday barnaamijka Maanmaal. Haddaba su-aasha koowaad oo qofka bani aadamka isweydiinayo, haddii aadan dabcan hore u fiirsanin barnaamijyadeenna qaybtii ka horreysa kan, waa maxay Maanmaal? Maanmaal waa reality entrepreneurship TV show oo aan ugu talagalnay dhallinyarada Soomaaliyeed intay naqan lahaayeen shaqo raadiye oo keliya, ay naqdaan shaqo abuurayaal. Haddaba qofku wuxuu isweydiinayaa, sidee buu ku naqan karaa qofkan shaqo abuure? Wuxuu ku naqan karaa ayaa waxay tahay qofkii in loo abuuro platform, platformkaas oo lagu siinayo tababar, mentorship, coaching, feasibility, sababtoo ah qofku markii lagu barto ayaa lagu aaminaa maaha. Kan saddexaadna waa kan shanaadna aan dhaho maalgelin. Shantaas ayuu Maanmaal baahidaas ayuu tirayaa. Maalgelitaankana waxay ka timaaday Salaama Somali Bank oo runtii si hufan nooga ajiibeen in ay dhallinyarada Soomaaliyeed wax la yidhaahdo equity investment. Dabcan dad badan baa isweydiinaya, waa maxay equity investment? Haddaba waxaan suubinay barnaamijkan ayaan ku lafaguri doonaa su-aalahaas iyo su-aalo badan ay dhallinyarada isweydiinayaan. Waxaan programkan Maalmaal wadnaa muddo 9 sano ah. Ideada waxay nagu qaadatay 3 sano. 6 sano ka horne waxaa la suubiyey pilotkii oo aad clipyada qaarkood aan kusoo bandhignay maalintii la furaayey oo ahayd labada 22da bishii Juun sanadkan 25ta, oo aan ku furnay hoteelka la yiraahdo Jazeera, ay kasoo qayb galeen wasiirka ganacsiga, kasoo qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro kale oo daha furay deputy prime ministerka. Haddaba waxaan rabnaa maanta oo aan keennay, nasiib wanaag, dhalinyaro badan oo firfircoon iyo maamooyinba aan dhaho oo hal abuurka dhexdooda ka dhex guuxayeen ayaa soo codsadeen. Processkii baa la galay. Marka annagoo dabaaldigii wiigii lasoo kasoo bilaawday 17kii ilaa iyo 23dii bishan oo maanta ay tahay, ayaan isdhahnay aan bal dhalinyaradii soo codsaday, processyadii la mariyey, intii imaan karto laga casuubo studioga si ay diyaarna u naqdaan, qeybna uga naqdaan studioga. Maanta waxaan la joogaan dhalinyaradaas sidaad u jeedin quruxda badan leh, qaar kaletoodna dhinaceyga ay fadhiyaan. Waxaa dheeraad ku ah oo aanan ka mid ahayn dhalinyarada wax soo dalbaday Mustaf oo ka socda jaamacadda farsamada gacanta ee Hano Technical University. Sababtan ugu soo dhex darnana waxaa waaye runtii inay leeyihiin faculty qiimo leh oo la dhaho entrepreneurship, innovation iyo sustainability. Asaga baa ka hadli doono. Haatan haddii aan ku bilaabo su-aasheeda ugu horeyso, anagoo rabno runtii inay maamo Khatra ayadaa magaceeda saddexan iyo backgroundkeeda sheegi doonto. Uma baahno dhalinyaradan dhan inay businesskooda hadda soo bandhigaan. Shirkan ma ahan in ay shirki ay ku sheegayaan hal abuurkooda ganacsiga. Waxaan ka codsanaynaa qof kasto hal abuurkiisa inuu haysto, laakiin ka hadlo taariikhdiisoo gaaban. Su-aasha kaletood oo aan weydiinayana, markuu taariikhdiisa ka hadlana oo aan rabno, maxaa ku dhiirigeliyey, maxaase door biday in uu barnaamijkan ahayn uu soo dalbado? Maama Khatra, kusoo dhawow. Qof runtii waxaad ahayd Qayb ka ah ka ahaa Maanmaal. Horena waxaan ka tirsanayn runtii dumarka ganacsatada Soomaaliyeed, Chamber of Commercega waa iskala tirsannahay, waana kaa casuunna runtii barnaamijka Maanmaal oo dhallinyaradan qaarkood ayaa dadka kasoo qaybgalayaasha ahaayeen. Marka adigoo taariikhdaada wax yar oo gaabanna siinayo, business ideadaada ha sheegin, laakiin taariikhdaada oo gaaban iyo maxaa kugu dhaliyey in aad maalgelin usoo doonatid, naqatid qof intaad naqan lahayd shaqo raadiye, maanta aad naqatid inaad ku hawootid inaad shaqo abuuro naqatid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khatra Cabdulaahi Raage. Waxaan idinkaga mahad celinaya barnaamijkii Maanmaal ilaa iyo aan joogay daahfurkiisii oo aadka u quruxda badnaay. Waxaa horta professionkayga uu yahay ganacsatada, haweenka ganacsatada Soomaaliyeed. Chamberka waa ka tirsanahay oo xubin ka mid ahaan nahay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Dhiirigelin iyo garab istaagaan ka helnaa. Waxaan ka mid nahay sectorka beeraha, wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya. Kambanigayga waxaa la yidhahdaa Rasmi Agribusiness. Wuxuu horumariyaa ka ganacsiga miraha beeraha iyo wax soo saarka beeraha labadaba. Inta badan mar beeruhu waxay u baahan yihiin shaqaale, garab istaag badan, iskuma filnin. Waxaan ka shaqada ka siinaa oo shaqada uga abuurnaa oon ku maalgelinaa wiilasha yaryar oo dhalinyarada ah iyo haweenka. Ka waxayna ka maalgelinaa oo shaqada niyadda ugu abuurnaa. Barnaamijkan Maalmaal markii la daahfurayey, waxaan aada ugu faraxnay in dhalinyarada iyo haweenka uu xoogga saarayo, waxbaratay iyo kuwa xirfadlayaasha ah oo hadda raba hamigooda inay xirfad iyo shaqo abuurtaan. Dhalinyaradii markay wax soo barteen iyo waxbarashada waddanka tahriib iyo waxaan wax ka soo bixayn ay ku baaba'een. Waa uga mahad celinaynaa barnaamijkan Maalmaal ay Doctorey Sacdiya Siciid ay hoggaanka nooga tahay, dhiirigelinta dhalinyarada ay niyadda u dhistay, ay garab istaagtay, ay ku farxad gelisay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hana waara barnaamijka. Wuxuu igu dhaliyey iyo waxqabadkiisana intaas laguma soo koobi karo. Doctoreysada aan ku celinaya, aad iyo aad aad uga mahadsan.
Aad ayaa umahadsan tahay, Khatra. Haddana waxaan rabaa Faadumo, waxaad tahay dhalinyaradii wax ka soo dalbaday, soo codsaday barnaamijkan inuu qeyb ka ahaado. Gabarna waa tahay. Bal maxaa kugu dhaliyey in aad barnaamijkan tartan ah oo haddana telefishinka waa la isbaahinayaa oo ii sheeg, waa reality TV show, tartanaa jiro, tababar baa jiro. Marka maxaa adigoo gabar ah kugu dhaliyey in aad qayb ka naqatid oo aad soo dalbatid barnaamijkan?
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Mustafa. Dhammaan dadka xudurka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa Hana Academy, Doctor Sacdiya iyo dhammaan taabageliyaasha barnaamijka. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka horta magacayga waa Doctor Faado Maxamuud Maxamed. Background ahaan waxaan ahay medical doctor, laakiin haddana businesska aada u daneyso oo cimrigeyga kala bar inaan business wax un ka raadiyo aan ku dhameeyey. Maxaa la yiraahdaa, barnaamijka Maalmaal markaan arkay, runtii wax badan, maadaama aan muddo kusoo dhex jiray businesska, wax badan oo iga dhinaa aan ka dhex arkay inaan ka faa'iidi karo si aan hore wax ugu sii qabsado. Haddii aan su-aasha u galo ah, adoo gabar ah maxaa kugu dhiirigeliya? Horta as long as wax qabsanaysid, ummaddan wax kusoo kordhinaysid, waxaas leeyahay wax dhibaataa male. Laakiin in aniga TV soo hor istaago horta ma ihi dad ma laga yaabo inaan macnaha dadka meelaha soo istaaga social media ka hadlo weli ma aheen, laakiin macalimada ahaa. Marka macalimad markaa tahay boqolaal qof aa soo hor istaagi jirto, wax mushkilada makuu hayso. Saasaa isleeyahay. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Hore waxaa loo yiri barasho horteed ha inicin. Waa Doctoreyse Faadumo oo runtii backgroundkeeda si fiican nooga sheekaysay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaha qof medical doctor ah, maclimad ah, gabar ah in ay kusoo hawooto barnaamijkan Maalmaal ee qaybna ka ahaato. Farxad weyn ayay ii tahay. Waa kugu soo laaban doonaa. Waxaa ku xigo Mustaf Faarax oo runtii ah dhalinyarada soo dalbadeen barnaamijka Maanmaal. Faarax, ma kasoo qayb gashay launchkii Maanmaal?
Halkee baad ku maqashay Maalmaal, maxaana kugu dhaliyey in aad qayb ka naqatid?
Bismillah. Magacaygu waa Faarax Axmed Xuseen, mid ka mid ah dhalinyarada kulley waddanka dhexdiisa wax ku baratay, ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 2024-ta bishii adiga labaad meelahaas. Ku dhowaad intii aan jaamacadda dhammeeyay ilaa intaan ayaan waxaan si volunteer ah uga shaqeynayay, sida sheegtay gabadha walaasheen ah, greenhouse-yada wasaaradda beeraha ku yaalla, wax alaalay wixii mataqaanaa meeshaas lagu tabci jiro oo dhan. Anigana waxaan ka soo baxay kuliyadda xanaanada xoolaha, gaar ahaan animal productionka. Haddii aan su-aashaada u guda galo, anigu waxaan ahay aasaasaha Soomaali, aasaasaha Cushion Agrobusiness, oo ah runtii ma dhihi karo company waaye, laakiin waa wax curdin ah oo runtii nin dhalinyaro ah oo hadda runtii financial gap badan haysto uu aasaasay. Markii ugu horreysay bilaabay inuu mataqaanaaye hal abuurkiis ku bilaabo marka hore inuu yaanyadan simisaanta la yiraahdo intuu abuuray, kadibna hadda suuqa ay ku jirto. Sidoo kaleetana haddana tamaninayo inuu sameeyo barnaamij la yihahdo feedlot, oo runtii aan rabno runtii inaan kolley resume sii sameyno waxa annaga hadda markaan ahayn. Marka waxa igu dhaliyey keliya dee waddankii wuxuu noqday shaqadiisi sida lagu helaya cid kasta way ogtahay. Marka inaad shaqo waqti badan ku lumiso inaad raadiso, waxaa qurux badan inaad runtii wax adigu aad soo baratay oo aad weliba ku shaqaysay ku dhawaad adiga sanad iyo wixii ka badan, wixii aragti oo kaaga soo baxay inaad runtii meel la marto, si mataqaanaaye aadna uga faa'iideyso dhalinyarada yarka ah runtii adiga kaa yara hadda wax soo baranay iyo kuwa kula midka ee dhalinyarada ah ee aan waxba naftirkooda aasaasin laakiin xirfadii leh, in runtii aan ku ababino sidii innovators u noqon lahaayeen, sidoo kaleetana ay uga shaqeyn lahaayeen meelaha runtii aan hadda sameynay. Marka saasaa u dhalisay.
Maasha Allah, waa hagaag. Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay dabcan sida kheyrkaaga oo kale dhalinyarada meeshaan kula fadhiyaanba dadkii soo dalbaday. Qayb maa ka ahayd launchkii? Halkee baad ka maqashay barnaamijkan oo Maalmaal ah?
Doctores, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa asxaabta barnaamijka qaybta nagala ah, sidoo kale kameramaanadana waan salaamaya, horwadeenada Maalmaal iyo Han Academy. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Abshir waaye. Intaanan su-aasha jawaabta u gelin, backgroundkayga haddaan waxyar ka sheego, waxaan ku jiraa dadka hadda magaalada ka shaqeysto oo ganacsatada ah. Jaamacadda waxaan dhameeyey 3 sano ka hor dhameeyey jaamacadda Simadaan dhameeyey. Backgroundkayga waa education waaye, laakiin businesska waxaa waaye weligeyba jeceylan u qabay. Marka anuu backgroundkayga education yaa businesska hadda ku jiraa. Alxamdulilah, hadda business aaran gareeyaa jiro oo socdo oo hadda muddo hal sana socdo, laakiin hadalka doctoresada marka hore ay ku furfurtaa qaadanayo, businesskii hadda inta kama sheegayo, waa haysanaya, laakiin wuu socdaa, magaaladan wuu ka jiraa, laga yaabo dad yaqaan inay meeshan fadhiyaan. Su-aashaada haddaa usoo laabto, launchigii Maalmaal ma joogin, laakiin asxaabteeda qole ahaa meeshaas joogta maalinkaas aniga aad u mashquulsanay inaa imaado waa jeclaa, laakiin Facebook aan ka arkay Maalmaalna maalintaas follow gareeyaba, because barnaamij noocaas oo kale ah isma dheheynin Soomaaliya waa laga qaban doonaa. Ani waxaan daawan jiray barnaamij Shark Tank la dhaho oo qolo Maraykan ay qabato, weligeyba waa iska daawan jiray. Maraa waxaa Shark Tank la barnaamijka, maraa waxaa is dhihi jiray marka niyo barnaamij noocaan gormay waddanka la keeni doonaa. Maalintan marka Maalmaal arka waa ku farxay, aad ugu farxay. Waa barnaamij dhalinyarada fursad badan siin doono waa hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabo badan oo dhalinyarada ka caawin doonaa, haddii ay xataa ahaan lahayd inuu qofka dhalinyarada ah gees intuu iska dhigo uu dad hor imaado, uu TV reality show intuu hor imaado uu businesskiisa. Dadka qaar waxaa jiro fikirka idea way haystaan, laakiin waxay sometimes ka baqaan inay dadka inta u tagaan ay wax u sheegaan, waxay kuleeyihin ayagaa lagaa dhaca, waa lagaa dhaca fikirka. Laakiin qofka maalmaan imaado fikirkaas wuu ka baxaa, ilaa malaayiin qof aa daawan doonta videogaada, soo maha? Marka fikirkii ahaa ganacsigaada laga hubiyena wuu ka bixi doonaa. Qofka dhalinyarada suu dhiiran uu imaan doonaa, fursaduu meeshaas ka heli doonaa, ama fursaddaas uu weyn doonaa ama uu heli doonaa. Marka barnaamijkan maalmahan aada ugu faraxsannahay inay haddana CEO-ga barnaamijka gabar ay sii tahane dhiirigelin fiican ay noo sameynaysaa. Ani marka hore wiil iyo waxbaan sugaya, laakiin gabar markaa arko waxaa waaye dhiirigelin fiican ay noo sii tahay. Gabdhaha waxaa leenahay hala dadaalo, aad iyo aad haloo dadaalo. Doctoresada dhiirigelin inoo tahay, waa idin soo dhaweyneynaa.
Waxaa runtii farxad ii ah dhalinyaro adigoo kale ah, dabcan wadankii wax ku baratay, wadankii ay joogtaa, laakiin adduun weynahana waa la socotiin. That's why aan ma arkino Global Entrepreneurship Weekan aan ku dhex jirno, diiradda aan u saaraynaa in aan qayb ka ahaano adduunkii. Tan arrinta aad ka dhawaajiso oo Maalmaal, runtii waa ka wanaajinay Shark Tank iyo Dragons Den iyo wax ka duwan ayaan suubinay. Waa phase one-ka keliya Ayuu yahay barnaamijkaas. Waxaan ka dhignay saddex phase. Phaseka ugu horeeyo waa sida Shark Tank oo kaleetood, panelaa joogo, ideadiina sheegaysiin. Kabacdi markii su-aalo lanaga weydiiyo waa iska baxaysiin. Jawaabahii markaad dhiibtiin kabacdi intaa sii socotiin, annagaa discussion suubinayna, panelkaa discussion suubinayo. Markay suubiyaan aabaa la haystaa, waa lagu codaynaya. Okay, aniga qofka igu dhagan wuxuu codeeyay ma aqaanaay. Intaa sii socotay messageka produceradeena iyo teamka oo Maalmaal coordinatoradooda ayay ku dhacaysaa. Laba albaab mid ka mid ah ayaa gelaysaa. Albaabka guduudan nasiib daro sanadkan kuma gudbin waaye oo phase two ma aadaysid. Albaabka cagaaranna waa albaabkii kuu ogolaanayay phase two inaa aadid. Taas marka waa Dragons Den oo Shark Tank aad hore u aragteen, mase waa lagu maalgelinaya mase lagu maalgelinayo. Phase two marka deegaanaa lagu siinaa, tababaraa lagu siinaa, mentorshipaa lagu siinaa, coachingaa lagu siinaa. Week kastana tartan ayaa ka qayb galaysaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku codaynayo. Waxaa kaloo ku codaynayo teamkeena evaluatorada ah oo behind the scene ka shaqaynayo. Waxaa kaloo kusii codaynayo teamka oo panelkeena oo judgeyaasha ah. Marka phasekaas marka uu qofka ka gudbo, phaseka saddexaad waa markii bangiga qofkii uu maalgelinayo meesha uu ka sheegaa. Waxaa kaloo kusii dheer, waxaa jiro award oo loo tartamayo. Waxaa laga yaabaa dhowr company in la maalgeliyo, wayna u badan tahay. Lacagta la hayo waa lacag fiican, insha Allah. Maalgelitaanka waa loo wada siman yahay, laakiin waxaa dheer wax la yiraahdo Somali Entrepreneur of the Year oo mujtamaca Soomaaliyeedna ay u codaynayaan, xukuumadda Dan Qaranne ay runtii qayb ka ahaanayaan awardkaas la siin doono. Marka waa wax runtii sanad kasto loo tartamayo, dhaxal leh, la abaal marinayo, because dadka runtii legendada ah, dadka hal abuurka leh, waxa waaye dhaqaalaha ugu muhiimsan waxay ka imaadaa dadka isku heleen karti, hindisaad fiican oo innovation leh, waxqabadna leh. Waana dadka aan rabno inaan runtii ku naas nuujino, ku kubcino, ku incubate garayno, ku nurture garayno barnaamijka Maalmaal. So runtii barnaamijyada adduunka ka dhacayo waa kasii badinay. Adduunkan waa ku cusub yahay runtii sidaan oo kale inaan wax u qabano, sababtoo ay 3 sano nagu qaadatay runtii in aan ra'yigii inaan copy and paste aana suubin. Laakiin waddankeen muxuu u baahan yahay? Waddankeen oo kale Cabdiraxmaanaa ku jiro, Faaraxaa ku jiro, Doctor Faadumaa ku jirto, Mustafa ku jiro, waxaa ku jiro Maama Khatra, waxaa ku jiro gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan oo horteena joogaan iyo inta Soomaaliyeed oo na daawanayso waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool, laakiin aanan haysanin maanta platform iyo garab. Qosolkaba hiilow galaa. Haddaadan haysanin platform iyo dad ku runtii ku dhiirigeliyo, shacabka Soomaaliyeeda laga rabaa inuu qofkii oo og yahay oo istaahilo baraha bulshada intaan iska cay lahayn ya oo hebelaa la yiri, heblaayaa la yiri. Cabdiraxmaan iyo Faadumo iyo Doctor isheeg Faadumo, Doctor Faadumo iyo Faarax iyo isheeg Maama Khatra ya iyo dhallinyaradoo dhan barnaamijyadooda inay ka hadlaan, ya laga hadlo oo la dhaho qof hebel ra'yigiisiyaa ila fiican, maybe hebelaa ka fiican, laakiin ma aragta kartiduu lahaa Cabdiraxmaan mase Doctor Faadumo ya. In laga hadlo idea, aanan naqanin dad maskax gaaban oo dadka xanto, because maxaa lagu yaqaanaa dadka madaxa gaaban leh mase caqliga badan aan lahayn? Waxay ku mashquulaan dadka kale, dadkay xantaan. Laakiin dadka maskaxdooda fiican yahay oo fiyow yahay oo wax araga leh oo wanaagsan oo legendada ah maxay ka hadlaan? Afkaarta. Exactly. Ya hadal keliyana ma ahane, maxaa waaye? Action for impact, sida Legendsoor oo kale. So dadkaasoo kale aan rabnaa runtii inay platformkan u noqdo mid ay maarkino ayaga ay isku soo saaraan, annagana aan runtii ku maalgelino hadduu Alla yidhaahdo. Haddaba waxaan rabaa wiiga aan ku jirno waxa waaye global entrepreneurship. Goordhow waxaad qayb ka naqateen bandhig lagu qabanayay waddanka isheeg dibaddiisa.
Waxaad xoogga saarteen kambani ahaan, ii sheeg, wax soo saarka oo beeraha. Culeysyo badanna way jiraan. Sidee baan ka wadan ahaan ula jaan qaadi karnaa oo adduunka aan isaga celi karnaa? Soomaalida waxaa lagu xataa dad oo hal abuur ganacsi oo dad waxaa waaye shaqaystaan, entrepreneur ahaa la dhahaa. Sidee baan dadkeena usoo saari karnaa?
Bismillah. Dadkeena waa dad maaragtay firfircoon, meeshii ay xoogga saaraan runtii aaday uga muuqdaan. Soomaaliya 25 may ahayd sanadkaana umalaynaa 25 mar aa la dhigay, markaan keliya ay Soomaalida ka qayb gashay bandhigaas lagu dhigay African Community oo Nairobi ka dhacayay. Bandhigaas Soomaaliya waxaa lala yaaba, waxaa la idinkoo hadda le sanadkan bis kusoo biirteen, see kow u noqoteen? Waadka meesha laga bixinayay, dadka firfircoonideena, sidii qaabkii loo dhigay. Waxaan uga mahad celinaynaa magacaas soo hoysay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya oo waqti badan iyo qarashba gelisay. Meeshina waa ka muuqan dadkii intaasoo sano wax soo bandhigaya oo intaasoo sano taagnaay. Annagoo sanadkan keliya tagnay, dooreysada way ka warhaysaan malaynaa, aan kow qaadnay. Marka dadkeena waxay u baahan yihiin dhiirigelin, inayna isxasdin, inay isgarab istaagaan, inay ay dhiirigeliyaan oo aysan qarin. Qofka marka uu amba niyad jabo amba oo waalidka inta ka dhunto oo meelahaas inta tahriibo oo waalidkii dhiigkar iyo sokor kow uga siinaa lahaay. Hala dhiirigeliyo dhalinyarada. Soomaaliya meeshay gasho guulay ka keentaa waa hadday isku toosan tahay. Marka ganacsiga hala dhiirigeliyo, hala garab istaago, hala ismuujiyo. Dadkii baraha bulshadana waad ka fiirsateen, dadka ka qayb galoon anagu qayb ka ahayna waa idinkaga hadlaynaa. Soomaaliya guulay ka gaartay iyadoo sanadkan bes ka qayb qaadata. Marka aad iyo aad uad mahadsantihiin. Soomaali Faadumo, Doctores Faadumo.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadra, sida wacan aad runtii dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan runtii tahriibka aadayo, sidaad uga dhawaajisay in ay u baahan nahay inaan runtii aan garab u qabano, aan garab u naqano. Doctores Faadumo, haddii aad eegtid ganacsiga Soomaaliyeed, rag baa haysto runtii, mithna suuqyada haddaa aragtid, businessyada gaagaaban dumarka ayaa hayaan oo caruuraha ku korsadaan. Sidee bay gabdhaha Soomaaliyeed ee u naqan karaan gabdhaha adduunweynaha ganacsiga magac ku leh, sumcad ku leh? Sidee baan aan uga dabageyn karnaa gabdhaha Soomaaliyeed ganacsiga adduunka jiro?
Doctor Sacdiya, waa mahadsan tahay. Horta Ustaad Khadra iyo dhammaan dadkii guushaas noo soo hooyey waa u hambalyanaya, waa mahadsantihiin. Adinkoo maalmahan oo kale iyo mentorship soo helin aa soo kufaakacdeen, heerkaasna aana gaarsiiseen, waa ku faraxsannahay. Tan ah se haddaati waxaa ka dhawaajisay barnaamijka equity
investment.
Equity investment.
Investment, ha.
Ereyga equity aadaan u jeclaystay because equity is different than equality. Haddaa sheeko yar iyo ogolaataan, waxyaalaan raaci lahaa. Nin la yihahdo Mahathir Maxamed oo Malaysia dadka soo dhisay ka mid ah, markuu yimiday siyaasadda wuxuu ku yimiday shan tiir uu watay. Tiirarka mid ka mid ah wuxuu ahaa dadka saddexda wadan, saddexda qowmiyada waddankaas ku nool. Waxaa ka mid ahaa dad Malay la yiraahdo. Waddankana ayagaa leh, aqoontana waa laga badnaa, xirfadana waa laga badnaa. Marka wuxuu dhahay, anaga uma baahnin equality, waxaa u baahannahay equity. Sababtoo taa equity wuxuu ahaa haddii kana hal aad ku darto, kana hal aad ku darto, awalna la kala sarreeye, ma la sinaanayo ama ma la wada horumaraayo. Marka horta taasaa kamid ahaan aniga aaminsanahay in la helo equity investment. Midda kale oo aan isleeyahay, dadka waxay dhahaan ragga horeeyo markii la yiraahdo ganacsiga Soomaaliya. Aniga horta inta arrinta oo raggii dumarka la isbarbar dhigayo inta badan ma taageero. Waxaan aaminsanahay ganacsigeena lafdhabar hooyooyinkeena uu ahay. Aabbo walba guri aabbo walba oo guuleystay, xaas iyo gabar iyo hooyaa soo garab taagneed. Marka waxaan aaminsanahay inaan qayb ka ahayn oona hadda haddii oo wiilka Soomaaliyeed meel kasoo guuleystay, gabadha Soomaaliyeed way guuleysatay, Soomaaliya oo dhanna way guuleysatay. Saasaan aniga aaminsanahay. Gabadha Soomaaliyeed waxa lagu horumari kara waxaa kamid ah, aniga aaminsanahay, meeshay noqotaba In tacliin loo sameeyo muhiim maa inay suuqa taagan tahay, xataa hadday guriga joogto wiil tayale ee noo soo saarto, wax badan ee noo qabatay. So aniga waxaan aaminsanahay mar walba equitygaas ayadoo la fiirinayo qofba meesha ku habboon. Markii le guriga ha fadhido macnaheedu ma hadday ganacsiga ku habboon tahay ee ma la dhahayo ilmaha koriya u fariiso, meesha ku fiican tahay in looga faa'iidaysto. Ani saas aaminsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarak. Aada umahadsan tahay. Waa hagaag. Mustaf, ka jaamacad ahaan maxaa qabateen Global Entrepreneurship Week?
Torres, aad u mahadsan tahay. Marka hore waxay ahayd Mustafa yaa waaye, hadda waxaa weeya Hano Technical University waa tuma ama waa maxay? Anaga ka jaamacad ahaan haddii aan le ogolaado horta fakta hore, jaamacadda Hano Technical University waxyaabaha jaamacadaha kale ugu duwan tahay rabaa inaan sheego. Hano Technical University waa jaamacad keliya oo technical ah ee maanta ku taalo caasimadda. Taa marka laga yimaadana way ka nidaam duwan tahay jaamacadaha kale, oo waxay ugu nidaam duwan tahay waxaa weeyaan jaamacadda tani waa waxaa la yidhaahdaa waa maxaa job oriented university, waa jaamacad ujeedkooda tahay inay fursad shaqo abuurto. Marka Maanmaal iyo Hano Technical University waxaa umaleysaa marka dhankaas laga eego inay hand to hand ay magaciisa muxuu ahay soconayaan, sababtoo ah Maanmaal haddaanan qaldaneen halku dhigiisa waxaa waaye "From dreamers to mis maxaa doers". Hano Technical University waxay leedahay waxbarashadu waa tool loo isticmaalay in wax la bedelo, in wax lagu bedelo. Bulshada Soomaaliyeedna maanta cid kastoo anaga naga mid ah waxay ka dharagsan tahay maxay inay u diyaarsan tahay in la bedelo oo loo bedelo xaaladaha lagu jiro hadda, in laga baxo loo baxo maxay xaalado wanaagsan. Maasha Allah, maanta dhalinyaro adinkoo kale ah haddii qof tiimka soo baxaya kolley Maanmaal waxaa waa tiima ku guuleysan doona, laakiin waxay caddaynaysaa hadda dhalinyaro adinkoo kale haddaa inta fadhisaan oo aad fikir ganacsiya wadana aad leedihiin, waxay bilaaw u tahay Soomaaliya inay ka baxayso xaaladii ay ku jirto. Taa markaan ka imaado Hano Technical University aan usoo laabto. Hano Technical University waxyaabaha jaamacadaha kale kagu duwan tahay waxaa weeyaan waxay leedahay saddex faculty keliya waxay xoogga saaraysa jaamacadda. Faculty ugu horeeya jaamacadda xoogga saaraysa waxaa waaye farsamadii, technicalki waa very important, iyo waxa la yihahda STEM. STEM waa la yihahdaa, STEM waa la yihahdaa. STEM waxa loo soo gaayo waxaa weeyaan waa science, technology, engineering iyo math, marna artska lagu daraa. Marka jaamacadda waxay rabtaa inay soo saarto injineerada mustaqbalka, inay soo saarto dhakhaatiirka mustaqbalka, laakiin aqoonta ay baranaya inay tahay mid practical ah. Marka caruurtiina ama walaalihiina ama adigkaba waxaan jeclaan lahayn jaamacadda inaad ugu soo booqataan maalin. Taa markaan ka imaado, facultyga kale jaamacadda bixisa waxaa la yihahdaa climate change and environment. Qof kastoo anaga naga mid waa ka dharagsanyahay climate change environment waxay tahay isbeddelka cimilada iyo deegaanka in la dhowraaho. Laakiin waxyaabaha fascinatingka waxaa hadda moodaa inaan ku kacnay climate change, laakiin waxaan idhaahdaa aniga mise muxuu ah haddii aad rabto climate change inaad wax ka ogaatid, qof master degree wata ama qof experience expert ku raadin, hooyo u laabale. Waxaa dhahdaa hooyo Muqdisho 30 sano ka hor see ahayd, 15 sano see ahayd, iyadaa expert ku iyadaa ku nooleed xaaladda. Marka taana waxaan rabnaa jaamacadda inay soo saarto dad oo climate change-ga environmentiga ku wacyigeliyo magaciisa maxaa bulshada Soomaaliyeed. Taa marka laga yimaado, marka maanta u joogno facultyga saddexaad weeyaan oo la yidhaahdo innovation, entrepreneurship and sustainability. Jaamacadda waxyaaba inuu unique la tahay waxaa weeyaan qof kastoo anaga naga mid innovation ah ku jiro. Hadda meeshaan cid kastoo naga mid waxay u fadhisaa maxay innovation inuu ku jiro. Hadda tooreysada qiraalahaas iyadaa u sareyso oo Maanmaal fikirka Maanmaal wuxuu ku yimid aragti ku yimid, innovation ku yimid. Marka markuu ku yimid kadib waxaa ku xiga maxay entrepreneurship, qofka fikraddu aaminsanaa inuu suuqa ku tijaabiyo oo beec mushtar sameeyo. Soomaalida labadaas way ku fiican tahay la yihahdaa, laakiin sustainability-ga haddana magaciisa muxuu ahaa inaan barno. Marka jaamacadda waxyaabahay u taagan tahay waxa weeyaan inay 5 sano soo socoto, magaciisa muxuu ahaa 20 sano soo socoto, 15 sano soo socoto, inay soo saarto really really dad aqoonta ay barteen ay tahay aqoon oo just inuu afka ka sheego qofka aanan ahayn, oo ay tahay inuu gacanta ka qabto oo magaciisa muxuu ahaa kalsoonideeda uu leeyahay. Marka isbuuca anaga wuxuu noogu dhegan yahay inaan ardayda jaamacadda ku dhiirigelino oo aan u sheegno oo ku baraarujino inay noqdaan entrepreneurship inay noqdaan. Soomaali iyo bulsho kasta waxay u baahan tahay laba shay weeyaan, aqoon iyo lacag, soo ma? Taasaa nolosha lagu wadaa, inaad aqoon leedahay oo dadka kale sida u dhaqmaysa aad taqaanid, iyo inaad lacag leedahay oo noloshaad aad ku darab garanaysa. Labada haddaadan lahayn saa u noosha aniga magaciisa muxuu ahaa qof kastoo u noolyahay dhankaas kale yaa aadin, laakiin labada haddaan lahayn culeysaa imaanaya, soo ma? Hadalka meel kale ila gari rabay inaan soo laabto. Labadaas haddaadan lahayn culeys waa. Marka waxyaabaha aad kugu dadaalna marka waxaa weeyaa inaan soo saarno dhalinyaro runtii aqoonti leh oo practicalka leh, mideeda kale fikrad magaciisa muxuu ahay entrepreneurship leh. Tooreysada hadda joogto, mideeda kale, by the way, tooreysada waa chancellorka jaamacadda weeyaan, inaa taas iyada laftigeeda inaa ogaataan.
Waan ku daro, very important.
Inay qarxiso ma rabin wax kasta. Okay, waaye, yeah, good.
By the way, taas in la ogaada. Markaan ka imaano su-aal ay weydiin kartiin ah, jaamacadda maadaama ay work oriented tahay, ardayda dhigata maxay u qabatay? Soo ma su-aal meesha taalo. That's why oo chancellorka meesha ku yimid meeshaas waa doorashada waxay fikrad keentay sida fikradda Maalmaal lamid, laakiin ka yar, ka yar, ka yar. Ardayda jaamacadda dhigta in la siiyo fursado shaqo abuur in la siiyo oo ay bartaan aqoon vocational ah oo gacanta laga qabana. Ardayda marka jaamacadda noo dhigato, arday kastoo jaamacadda kusoo biiro wuxuu fursad u helaa 6 bilood inuu helo xirfad lacag la'aan, xirfadda doonta aad. Waxyaabaha u fududaynaya waxaa weeyaan maxadka Hano Academy oo halkan ku yaala. Marka taa waxay caddaynaysaa sanadka koowaadba inaan rabno inuu ardayga fikrad entrepreneurship inuu qaado oo magaciisa muxuu ahaa. Hadda tiimka nala joogo kale, magaciisa muxuu ahaa, Faarax iyo Cabdiraxmaan iyo Doctor Faadima, imaamada experienced ever. Marka laga yimaado qof kastoo inta joogo, waxyaabaha soo riixay oo meesha keenay waxaa waa maxay? Bidra inay jirto, bidra abuur fikira ku jiro qof kasta anaga naga mid. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto hadalka inuu isoo laabanayo kolley ma malaynaya. Qof kasta adinka idin ka mid ah, hadduu Ilaah fikradu aaminsan yahay inuu ku guuleysto, mid wax dhalisa noqoto, malaayiin lacag samaysanayo noqoto hadduu Ilaah. Aad iyo aad umahadsantiin.
Aad sac baa mutaysatay, waa ujeedaa. Aad baa umahadsantaha, Mustaf. Haatanne waxaan rabaa Faaraxow, waxaa tahay wiil yaroo dhalinyaro ah. Dad badan ayaa ku haminayaan runtii inay tahriibaan, sababtoo ah waddanka shaqo la'aan ayaa ka jirto. Lahayska maxaa la dhahaa, barnaamijka Maalmaalne waxaa waaye ha naqan shaqa raadiye oo keliya ee noqo shaqa abuure. Marka maxaad fartiin ah oo aad dhihi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, number one? Number two ne, ka Faarax ahaan, adigoon ra'yigaaga iyo business ideada aan sheegin, mustaqbalka maxaad ku hami lahayd?
Waa mahadsantahay, doctoreyso. Horta doctoreysadu dee waxyaabo badan bay iskugu jirtaa sida doctorka noo sharxayba. Run ahaantii horta dhalinyaradu inay tahriibaan waa qodob runtii annaga demoralize nagu ah oo niyadjab nagu ah. Waxyaabaha keenana waxaa ka mid ahaa, yacni horta annaga waxaan iskugu jirnaa bulsho dad fakri iyo dad hantilaba waa iskugu jirnaa. Marka meel hadda sida Maalmaal oo kaleeto oo dadkii innovatorska ahay, dadkii inventorska ahay ay ku kulmayaan, horta hadda kahor ma jirin caqabadaasi. Taas marka waxay noo abuurtay in meel laisku arkaba la waayo oo qofki inuu inta wax soo barto already cid hadda dee garab qabanayso oo shaqsina markuu waayo, aragtidiisana meel uu kusoo bandhigo uu waayo, wuxuu ku qasban yahay dee duruufta uu ku jira markaas siduu ku maareyn lahaa inuu ama wadankii ka tago ama wadankii dhexdiisa ku sabro. Xaaladaasaa keenaysa. Marka Maalmaal iyo mataqaanaaye doctorasada inay aragti noocaan oo kale inta la timaado runtii waxay ahayd aragti runtii annagana nagayn doonto agta annaga saa isleeyahay shakhsiyan. Marka laga soo tago, marka dhalinyarada inta badan waxyaabaha la tahriiban waxaa waaye waa un baahi baa jirta. Baahidaas jirta marka waxaa laga yaabaa qofka in hal abuur iyo aragti hal abuur uu ku jiro ay ku jirto, laakiin haddana xagee kusoo bandhigaya? Waa nothing. Bulshada inta yarta ee ku hareereysan ee qaraabadiisa unbaa un mataqaanaaye dhegdhegeynaysa waxa uu leeyahay. Haddii ay la fahmi waayaan aragtidaasina, dee oley meeshuu aadi lahaa waa un meeshaas si uu mataqaanaa noloshiisa u maareeyo. Ka Faarax ahaan maxaad ku haminaysaa? Yacni Faarax noocee rabtaa inaad mustaqbalka noqoto? Haddaan imaaday Maalmaal, maxay iga sugaysaan de? Inaan hal abuur noqdo, inaan qof hal abuurkiisa ku guuleysto noqdo. Insha Allahu tacaala, dhalinyaro badan oo mustaqbalka hadda wax noo baranaysana in mustaqbalka ninkii tiimkii wax ka bedel lahaa inaan qayb ka noqdo, waddankaygana aan ku faraxsanaado on joogo, wixii aragti oo aan qabana aan Maalmaal la imaado. Intaasaa rabaa. Waana mahadsantihiin.
Allahumma baarak, Allahumma baarak. Waa hagaag. Cabdiraxmaan, waxaa tahay wiil da'yar, hase ahaatee maskax iyo geesinimo iyo firfircooni iyo maxaa la dhahaa kelmado macaan ayaa dhexdaada ka soo baxayo. Allahumma baarak, maasha Allah. Sidee baad is leedahay ra'yigaaga iyo ka Cabdiraxmaan ahaan waa ka bedeli kartaa waddankaaga wax uga qaban kartaa, adoo ka bilaabaya dabcan naftaada, waddankaaga iyo dadkaagiiba?
Torres, waxaa su-aal adagna waa weydiisay. Waqtigan horta la taagan yahay umale ma horta dadkana wax ka bedeli karo. Waxaa ku jira xilliga aan nafteeda wax ka bedelayay. Laakiinse haddaan teeda anuuna ku cabirin, haddii dhammaanteenaba aan wada dhahno dhalinyaro ahaan waddankeena maxaan ka bedeli karnaa, haddaan hadalkaas u dhigo, Anoona teeda bis ku cabiraynin. Waddankeena waxaa wax uga bedeli karnaa marka horena horta waddankeena jeclaano. Sida hadda adiga ka dhawaajisay, cudur tahriib la dhahaa waddanka ka jiro. Dhalinyarada markay da'da 20-ka soo gaaraan ama jaamacadaha ay dhameeyaanba, suuqay galaan, way tahriibaan. Arrintaas in dhalinyaradu ay kasoo jeestaan oo meesha ay tahriibka aadi lahaayeen bal inay usoo jeestaan dhinacan hal abuurka iyo innovationka. Hal abuurka innovationkana wuxuu ku imaadaa qofka inuu wax badan akhriyo. Qofka inuu wax badan akhriyo, mar walbo aa wax akhrisid, waxaa kusoo galaya fikir kaa maqnaa kusoo galayo. Marka dhalinyaradu inay wax badan akhriyaan, wixii markaa akhrisid fikir cusub aa helaysaa, fikirkaas cusub aa haysid inaad suuqi la geshid. Haddii wax akhriska aad ku fiicneenna, inaad dhinac kale ka fiirisidoo meelo badan hal abuurka laga soo galaa moogta, inaa xitaa aad noqotid qof safraay ah oo magaalooyinka iyo gobolada waddanka aad kusoo wareegtid, ayada laftirkeeda waxbaa kaaga soo bixi karo. Yacni inaad naftaada adi mashquulisid meeshaa inta jaamacadda dhamaysaa dhihi lahayd wax ma hayo, kadibna aad tahriibsii geli lahayd, inaad naftaada mashquulisid ama aad ku biirtid goobaha lagu qabto seminaariska iyo meelaha dadka lagu wacyigeliyo. Iyo magaalada hadda 5 sano lasoo dhaafay iyo hadda isku mid maaha. Wadanka wacyi badanaa ka jiro, meelo badanaa hal abuur looga hadlaa, meelo badanaa ganacsi looga hadlaa, meelo badanaa xitaa dhalinyarada lagu taakuleeyaa, inkastoo aysan soo gaarin Maalmaal qaabkay u taakuleynayaan maanta dhalinyarada aysan soo gaarin, laakiin waxaa jira goobo kaloo ayaga laftirkooda dhalinyarada taakuleeyo oo aan dhowr jeer oo hore soo tijaabiyo oo soo arkay, laakiin Maalmaal ma soo gaarin heerkaas. Ayagu waa ka sare, waa ka hooseeyaan Maalmaal ahaan. Maalmaal waa live TV show waaye, barnaamij aad uga ballaaran waaye. Marka waxaan isleeyahay dhalinyaradu waxay wax uga bedeli karaan waddankooda inay ayaga waddanka jeclaadaan, hal abuur la imaadaan. Xitaa haddaad hal abuur la imaanin, saaxiibka oo hal abuure ee raadso, isaga la shaqeyso, isaga xitaa waxaa ka baran kartaa. Waa in uun dhalinyaradu ayaga laftirkoodana isku qanacsanaadaan waaye. Qofku hadduu asaga isku qanacsan yahay, wax badan wuu diidaa, wuu nacaa, laakiin hadduusan isaga nafsad ahaantiisu qofku isku qanacsaneen, wax badan oo xumaan ahuu jeclaanayaa. Marka hadalka intaasoo kusoo koobaa, inaan badina marabe. Mahadsantahay, doctores.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay qaybteennii kaletood oo aan rabno runtii dhalinyaro badan oo gabdho iyo wiilal isugu jiraan ayaa studioga lana joogaan, studiogan maanta lana joogaan. Ayaga ayaan siinaynaa afkaartoodii, hadday su'aalo qabaan, hadday ra'yo badan ay ka dhex guuxayaan, si ay qayb uga naqdaan. Hadda barnaamijkaasaan ugu sheegnay waa reality TV show, broadcastiga Legensoor baa la joogaa. Runtii dhalinyaradan aad u jeediin ka badan ayaa soo dalbadeen. Ilaa iyo hadda lama shaacinin dadka phase one-ka kasoo qaybgeli doono iyo dadka kaleetood oo phase one aana gaaraynin la dhihi doono ra'yigaaga dib usoo hagaaji, sanadka dambena usoo codso. Marka saas daraaddeed waa loo wada casuumay. Dad badan ayaa gobollada ka soo codsadeen, hase ahaatee dadkan ayaa fursaddii maanta Ilaahay waafajiyey, nagalana soo qayb qaateen barnaamijka. Hadda haddaan ku bilaabo tiimka, qofka ugu horeeyo, waxaan rabnaa inaa magaciina ka hormarisiin iyo backgroundkaaga. Haddii aad su'aal mase afkaar aa wadidne, aad meeshaan nala soo wadaagtiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan magacaan ku bilaabo, magacayga waa Cabdimahad Nuur Cilmi. Haddaan u laabto backgroundkayga, horta background waxaa kasoo jeedaa, waxaan ahay arday kasoo qalinjibiyey jaamacadda Hormuud muddo 5 sano ka hor, gaar ahaan facultyga engineeringka. Waa midda labaadee, horta maanta intana inta isku imaatay si gooni idiin salaamayaa. Sidoo kale barnaamijka qabanqaabayaasha Maalmaal iyo Hano Academy si gooni idiin salaamayaa. Sidoo kale hoolkan maanta ma igu horeysa, aniga 5 sano ka hor fadhiyey barnaamijka noocan oo ay qabato Hano Academy oo businesskii waxaas. So intaasaa ku jira weligeyga taa jaamacadda usoo dhameeyey. Weli ma qof micnaha CV qaaday ma ihi oo shaqo raadsaday, anaa shaqo abuurtay oo samayste. Si kale hadda aan kugu daro, customerskeyga ugu horeeyey maanta meeshuu fadhiyaa, waxaana waa Doctores Faadumo. Waa customerska ugu horeeyey oo ID aan keenay inaan macnaha business u bedelo, ID kasoo bilaabo, business ka dhigo, product ka dhigo iyo wax iga iibsado. Marka intaas waa ku jiraa. Insha Allah barnaamijkana waxaa kamid ah dadka soo arkay social mediaha. Marka maadaama uu yahay Maalmaal barnaamij horta hore dadka loogu qaban jiro waaye. Sidoo kale haddaan ku daro, muddo oo hadda laga joogo 3 sano 4 sano ka horna waxaa ka mid ahaa barnaamij la leeyahay Simad Innovation Lab ay qabato, Simad iLab inaad taqaanaa rajeynaya hadda tiimka ku jirta internshipka. Markaasna u ahaay micnaha waxaa markaas barnaamij ku saabsanayd arrimaha technology-ga. Basically saa camal ay ahayd, tiim badanaa lasoo aruuriyey, muddo 6 biloodna loo qabto tababaro oo nala barayay web developmentiga. Markaasaana la dhahay sameeya business idea jiro oo shaqeynayo, waxaana maalgelinaysay safaaradda Mareykanka. Marka ilaa amarkiis anaa ku guuleystay inaa kusoo baxa best web developer sanadkaas 2022 ahayd. ID da aawataan shaqeysay, maqal books aa jira wataas ID tagta waa ween shaqeynaysaa dirtaan. Haddaa usoo laabto su'aal ay dhex guuxayso, su'aalo badan horta aa qabay, yara noo si turxaan bixiyo oo barnaamijkan Shark Tank Camal waayo dhahay Shark Tank. Marka adaa sii sharaxay, taas kuma laabanayo. Midda labaad oo aan qabo waxaa waaye ideada Maanmaal marka aan fiiriyo, horta team ee leedahay, wax walba team uu leeyahay. Waxaa ka dhadhansanayaa bas anina saa backgroundkayga tech waaye. Jaamacadda engineering soo baxay, laakiin tech idea aan leh aan wata. Marka Maanmaalna waxaan ka dhadhansanayaa in agricultureka xooga saarayso. Entrepreneurshipna waa dareemi kartaa, wuu badan yahay, baraf gad, carag gad, shamiito gad, entrepreneurship waaye, way ballaaran tahay. Marka Maanmaal muxuu ku kooban yahay ina uu maadaama technologyga mu xooga saari doonaa, xoolaha mu xooga saari doonaa, agriculture mu xooga saari doonaa? Su-aasha intaas ku kooban tahay, in lagaga jawaab jeclaala insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.
Bismillaah, magacayga waa Sacdiye Cabdi Xuseen. Backgroundkayga waxaan ahay team Maanmaal dadka soo codsadaa ka mid ahay. Backgroundkayga waxbarasho haddii aan sheego, waxaa kasoo baxay education person, waxaa kasoo baxay jaamacadda Capital University, facultygayga wuxuu ahaa health science. Maanmaal su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta dhalinyaro badan fikrado qurux badan ka buuxaan haayaan, wadanka wax u tari kara, haddana weli baqdin ku jirta. Ka Maanmaal ahaan, maxaa dhalinyaradaas ku wacyigelinaysaan oo ku baraarujinaysaan in ay fikradahooda la yimaadaan? Ka Maanmaal ahaan, sidee dhalinyaradaas looga soo saari karaa guryahooda si ay u yimaadaan ay usoo saartaan fikradahooda? Saasaan weydiinaa insha Allah.
Qofka kaloo xigo isku dhidhiibaya, wiilkaasaa ku xiga maleyna.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Liima Cusmaan Maxamuud. Waxaan ka baxay kuliyadda maamulka dhaqaalaha Jaamacadda Banaadir. Waxaan shaqeynaya ilaa muddo 5 year plus ku dhow. Muddo adiga 2 bilo, 3 bil ka hor aan Maanmaal soo codsaday, soo dadkii kusoo baxaan ka mid ahay. Soo marka hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo tiimka Maanmaal. Su-aashaasaa la xiriirta businessyada markii loo sameynayo investmentiga. Business walba awood wuxuu leeyahay, u baahan yahay dhaqaale. Soo marka tiimka haddii businesska, maadaama businesska nimanka markii tartanka aa geshid ay jirto reject oo qofka ka baxayo juhdi badan, rejectin ay soo socoto, so qofkaasi hadhow dhaqaalaha u baahdo amay ku dhici kartaa rejecta ku imaan kartaa, oo macnaha la dhihi karaa dhaqaalahaas suurtagal maaha, maadaama business walba wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baa oo waxay kii lagu maalgeliyo oo awoodii oo uu ku socon karo. So marka su-aashii waxay tahay, business walba ma heli karaa dhaqaale uu qofkaas u baahdo? Waana mahadsantihin.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Muxudiin Abus Yuusuf. Waxaa ka baxay Jaamacad Muqdisho, kuliyada architectureka. Waxaa ahay qof jecel businesska. Markii aa yaraa oo iskuul aa dhigan jiray, galabihii waxaa jeclaa inaa wax qabto, inaan guriga fadhiyo ma jecleen. So waxaa sameyn jiray macalin ahaa. So mar kasta waxaa rabay ina oo wax kasta aa u baahanahay, haddii telefoon ay tahay, haddii dhar ay tahay, ina oo aniga isku filaan karo oo waxayga aa qabsan karo. And then mar kasta waxaa raadinaya yani fursadaha meesha ugu fiican oo kale. Marka jaamacad dhigina oo kale, anoo yartooy, waxaa bilaabay internship inaa sii qaato. Then kadibna yani waxaa ku biilay Simad iLab iyo kuwaas oo kale. Kadib waxaa bilaabay business, then ilaa hadda wuu sii socdaa. And then yani mar kasto waxaa ku fikirayaa inaa qaabka horumarin lahaa, horumar fiican usii gaari lahaa, sidoo kale u caawin lahaa dadka jeclaha iyo dad kale oo dhammaan oo ila shaqeyn karo. And su-aasha qabo waxaa waaye, maadaama uu yahay equity sharing, yani forever miya mise waxay noqon kartaa limited ilaa oo kasoo laabanayo return investments kusoo laabanayo, ilaa oo wax lagu heshiin karo oo kale ay noqon karto, yani taas inay tahay? And then tan labaad, maadaama aad dhahdeen waxaa jirto global entrepreneurship aa jirto, maadaama aad dhahdeen, yani one sector miya mise waxaa waaye yani different business oo kale ka qaybgeli karaa, mise yani hal qof bes ma qaadana, mise different business kasto yani wax kasoo baxayo, yani businesskani cadida asa ugu fiican oo kale? And then tan saddexaad kalena waxaa waaye, and overall maxaa la jiray qofkii oo maadaama businesska xoogaa wax badan kasaayo oo rangareynayo oo kale, yani qofkaas oo kale haddii oo imtixaan laga qaado oo businesska u fahansan yahay, qofkaas kale mu baahan yahay in oo training kale dheeraad kale inuu sii qaato, mise hadduu businesska sii fahansan yahay oo waxa la qaadanaya uu fahansan yahay, yani koorsadoo kale uu ka maarmi karaa? Then taas waaye. Then tan kalena waxa waaye, yani overallna maxaa la jira processka oo kale, yani ilaa iyo meeqa bil camal ay kusoo dhammaan kartaa, si oo qofkii oo qorsheena oo kale ku tashto oo kale, iyo qofkii barnaamijka oo kasoo qaybgalayana muxuu isku soo fiirin karaa oo waxyaabaha oo hadhowtii ma kusoo jeedina oo kale, yani pointigaas oo kale oo isku soo xoojin karaa? Intaas waaye.
Qofka ugu dambeeya, gabdhaha wax kale maa jiraan?
Asalaamu calaykum dhammaan tiimka Hano Academy iyo Maanmaal.
Waxaan ahay Saabiriin Maxamed Cali. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Simad, senior ahay still oo maanan qalin jebinin. Dhegteeda waxaa kusoo noqonaysay intaasoo sano ka horaan dhameeyey, so still arday baan ahay. Fikradda Maanmaal horta waxaan kow ka soo raacay ahayd Ustaad Mahad Qalax oo Facebookiisa uu kusoo share gareeyay. So su-aashaan isweydiinaya waxay ahayd reality TV show oo haddana entrepreneurship ah, yacni maalgelin ay imanayso, sidee noqon kartaa in Soomaalida dhexdeeda looga dhaadhiciyo waxani si siman baa loo qeybiya ama si siman bay dadkan ayadoo la kala jeclaysanayn qofkan baa saan ama qofkan baa kana, si yacni cadaalad ah loogu soo xulay? Su-aasha labaadna waxay tahay, maxaa aniga ahaan markuu businesskayga guuleysto, insha Allah of course, aan heli doonaa oo iisoo kordhayo oo ugaga duwan tihiin barnaamijyada laga yaqaano dibadda sida America oo kale? Aad aa mahadsantihiin.
Waa salaamintihiin. Magacayga waxaa la Axmed Sheekh Maxamuud. 3 sano ka hor aan jaamacadda dhameeyey, jaamacadda Horseed, IT aan ka dhameeyey. Marka backgroundkayga waxaa waaye xoogaa dadka waxaa waaye technicalka ku dhex jiraa, muddaan technical ka dhex shaqeynaya, yani intaan jaamacadda dhiganaya technical ka dhex shaqeynaya. Marka su-aasha aan rabo inaan teamka weydiiyo waxaa waaye, fursad kasta waxay leedahay waqti go-an oo laga faa'iidaysto. Marka Maanmaal, yani waxaa jira dad fikradahooda haddii ay si xoogaa joogaan waqtiga ay dhaafayso. Marka timeka ilaa intee waay? Midda kale, phase sheegteen oo phase one, phase two, phase three ah. Ka waran haddii oo phaseka panelada joogo ay phase two ii gudbin waayaan, maxaa ii xigo? Midda kale, investmentiga, equity investment aa dhahay. Maalgelinta equity investment waa equity investmentiga waxay ku xiran tahay qofka oo investorka ah wuxuu bixinayo iyo aniga waxaan rabo, see la isku qabadsiinaya midaas? Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaama dhammaan Maalmaal iyo Hano Academy. Dhalinyaradan quruxda badan oo maamooyinkood aan ahay, ayaga laftigood waa salaamaya. Hal abuurka ku wada duugan, laakiin fikirka oo dhalinyarada, maadaama aniga aan dhalay, fikir ka duwanaan wadaa oo macnaha annaga waxaan nahay maamooyin. Sidaa ogtihiina, xilliyadii dagaaladii sokeeye waxaa soo samata bixiyey wadanka hooyooyin waay. Ilmahan dhalinyarada ah oo tirada badan leh ee badaha ku daadanayo ee shaqa la'aanta meel kasta ku haysto, oo kan hadduu badda xataa geli waayo isku daya isagoo haysto master degree inuu noqdo askari aan xataa aan u dhammaystirnayn xidigihii. Waxaa koosgaraynaya in hooyooyinkood baahida iyo xilliga adag ay ugu shaqaynayaan siday wax un uga dabooli lahaayeen. Maadaama ay saas tahay, Maanmaal fursad ma siinaya hooyooyinka suuqyada ku gado qudaarta magaalada inteeda badan ka shaqeeya, haddana aan suuq haysanin, micnaha ama marketing meel ay si toos ah wax ugu ganacsadaan? Sababtoo ah waxaa koosgarayn, waxaa arkaya hooyo meeshan ku ganacsanaysay, waxay soo qaaday ay deyn ku tahay, haysanin maalgelin, aqoonin systemkii ay micnaha income ay uga soo saar lahayd. Equal chance, maadaama meeshan aad tiraahdeen ilmaha hooyooyinkoodna chance in la siiyo. Tusaale hadda waxaan kasoo qaadayaa, aniga hooyo wax barta ah, xilliga Maxamed Siyaad Barre dugsi sareen dhamay, imtixaanka darbiga markii lasoo saaro dowladdii dhacday, alxamdulilah, roll numberkayga aqaanay, jaamacadaan bilaabay. Cunugayga ugu horreeyay dugsi sare markuu bilaabay, gobolaan kasoo guuray aniga Xamar, anna jaamacadaan ka bilaabay, bachelorkaygaan dhigtay, then masterkaygaan dhigtay. Alxamdulilah, waa ku shaqeeyay muddo kadib, haddana master labaadaan qaatay. Intaas ugama hari jirin, waa layla yaabi jiray. Hor gabdhahayga waxay dhihi jireen, "Hooyadiin adinka ma idin ilaalisaa?" Ingiriiskan la dhiganay, kombyuutarkan la dhiganay, still waa la socda. Hadda midda iigu yar waa taas halkaasay fadhisaa oo iskuulkay hadda ka timid, extra college ka timid, ay ka dhiganayso luqadda, kombyuutarkana ka dhiganaysay, banaankan u fadhiistaa. Soo xaalado jira darteed waaye marka oo qofkii in duurkii laguma dayn karo. Marka hooyooyinka noocaasi haddana suuqa ku ganacsado, ilmahoodana ay la xanuunsanayaan qoraxda iyo dhibaatada ay hooyada taagan tahay, opportunity suuqii, systemkii maalgelintii ma loo sameyn karaa oo ma laga soo qeybgelin karaa Maalmaal? Su-aashayda intaas, waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Su-aalo qurux badan oo ay mudan tahay jawaabahooda inay helaan ayay dhallinyaradana weydiiyeen. Haddii aan su-aalihii aan si summarize ahaan dib ugu laabano, waxaa la iska weydiiyey equity investment iyo sida ay noqon doonto qaabaha, cabsi inay jirto dhinaca dhalinyarada, ii sheeg in aan Sidee bay ku heli karaan fursadahan oo kale maamooyinka oo aanan ma arkin runtii qayb aanan already ka naqanin barnaamijkan oo kale? Tan kaletood tababarada ayaa laga dhawaajiyey iyo global entrepreneurship. Dabcan barnaamijka Maalmaal waa mid ku cusub waddankeenna, xooggana aan saarayno runtii inuu qofkii helo visibility runtii, sababtoo ah waxaa jiro dad isku dayeen. Annaga ka Hana Academy ahaan waxaa keenay innovation, maxaa la dhahaa, social innovation hub oo dadka hal abuurada ganacsiga ugu dadkii waddanka qayb ka ahaa, dadkii kow keenay ayaan ahayn runtii. Waxaana na maalgeliyey World Bankiga 2016-kii, ilaa iyo haddana waan wadna runtii barnaamijkaas, inkastoo ay ahayd wax gaabagaabay ah. Levelkan iyo qaabkanne runtii hore looguma qabanin, iskaba daayba waddankeenne, adduunka kaleetood ayaanan loogu qabanin. Haddii aan jawaabo fiican idinka siiyo, waa isku dayayaa intii karaankeyga ah. Hadallo fiican baadna weydiiseen. Tan oo ah kind of businessyada aan maalgelinayno, wiilkina weydiiyey waa qof xaq u leh. Runtii waxaan suubina ka Maalmaal ahaan inaan open ka dhigno wax soo saarka. Waan jecelnahay in xoogga la saaro oo aan isku filnaansho la helo. Wiilka wuxuu ka dhawaajiyey, inkastoo magaciisa aan hore aan qorin, laakiin shaashadda waad ka arki kartiin dadkana daawanayaan, inuu yahay qof kasoo jeedo dhinaca engineeringka, especially tech entrepreneur uu yahay. Waa loo baahan yahay fursaddan oo Maalmaal any kind of business, mid yar iyo mid weynba wuu u furan yahay. Waxaa kaloo la suubiyey dhinaca maalgelitaanka, because qofka waxaa ku abuurmayso cabsi haddii open laga dhigo oo la helo 100 qofood, 50 qofood oo ra'yigo ku qurux badan yahay. Maxay tahay? Dabcan ma raba inaan faano, sababtoo haddaan faano waxaa dhalanayso, isheeg, high expectation. Waxaan la partner aan la nahay bangiyada, bangiga ugu fiican runtii oo ah Salaama Somali Bank. Ma rabi inaan dadka ma arkino hamigooda aan qadka ka bixiyo, laakiin si macquul ahaan ah ayaan rabaa inaan afkaarteyda aan u gudbino. Runtii Salaama waa dad bangiyada ugu fiican waddanka ka mid ah, waa dad experience leh, waana dad hanti leh. Equity investment waxa waaye waa midka keliya lacag yar oo hay'ad mase safaarad ay dhiibtay hal abuur ganacsi qof leh laguma baahi tiri karo runtii. Wadamadoodiiba kuma dhisno. Sidee baan marka loo rabaa waddankeena inuu ku dhismo? Mucaawinahana siinin, laakiin dhallinyaradeenna inay xirfado noo yeeshtaan, hal abuurkoodina loo maalgeliyo, annaga ayaan laga rabaa inaan dhigno mowqifkaas miiska kuna adkaysano, dowladda inay ku adkaystaan, shacabka Soomaaliyeedna inay ku adkaystaan. Waa midka mowqifka ugu horeeyo. Horey waxaa u jirtay oo aan uga dhawaajiyey World Bankigi, dadka hal abuurayaasha ganacsatada Soomaaliyeed ayaan kusoo baxnay. Waa 2016-kii, waxaa lagu jiraa 2025-kii, 9 sano ka hor ayaan ku guuleysanay in aan suubino innovation, maxaa la social enterprise innovation oo dadka dhalinyarada hal abuurka leh inaan ku caawino. Ra'yigeennii World Bankiga ayaa maalgeliyey, half ayay lacagtana siiyeen, halfka kaletoodna anaa guryahaygu usoo gaday. Bangi waa ka heli waaye. Maalgeliye kaleetood oo Soomaaliyeed, dad badan oo taajiriin ah oo ankii qaraabadeedii ahayaan intaan ula hortegay ayaan dhahay, ra'yigaanaan wataa, waxaan rabi lahay World Bankiga ayaa lacagta qaarna siinayaan, qaarka kaletoodna inaa naga caawisid. Waa la ii diiday. Culays aniga shakhsi ahaan aan arkay ayaan ku abuurnay Tijaara Microfinance. Culays shakhsi ahaan aan u arkay ayaan ku abuurnay Maalmaal. Dhalinyaro firfircoon iyo aqoon-yahaniin Soomaaliyeed ayaa ra'yiga lana qaatay. Kheyr Allaha siiyo, Salaama Somali Bank ayaa maalgelinaya barnaamijkan. Waxaa laga soo dayn doonaa Nasiya app oo ah, ii sheeg, app aad soo download gareyn kartiin, aad fiirsan kartiin Asal TV iyo TV-ga kaleetood oo Universal ah. Baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebookyada iyo meelaha kalena waad kala socon doontiin. Barnaamijkan marka waa barnaamij Soomaaliya oo dhan ay leedahay.
U codaynayso dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaaliya ay maalgelinayso. Cid kale lagama keenin lacagta, waa lacagay dadkeenna ay dhidideen ee shaqaysteen. Saas daraaddeed equity investment waa laga gortamayaa. Annaga lacagta ma bixinayno, laakiin shaqadii aan qabanaynaa. Annagana qayb baa idinla nahay successkiinni, sababtoo ah guushiinni waa guusheenni. Bangigana wuu rabaa inuu maal gashto dhalinyarada hal abuurka leh, because bangi waxaa lagu yaqaanaa lacagta ummadda inta lagu aamino inuu dadkii iyo waddankii wax ku soo celiyo. Ayagana baahi bay idiin qabaan, annagana baahi baa idiin qabnaa, adinkana baahi baa u qabtiin barnaamijkan. Saas daraaddeed equity investment gorgortanaan dhacaayo, annaga ka Maalmaal ahaan adinkaa idinla jirnaa. Bangiga waa isla garaacaynaa, waa la wada hadlaa, waa la wada fariisanaa, laakiin waxaa ka horeeya bangiga intaan isla wada garaacin waa dad lacag haysto, Ilaahay nimco siiye, nimcadoodina ay rabaan inay adinka wax idinkugu qabtaan. Laakiin shaqada ka horeysaa waxay tahay: karti ma leedihiin? Tababar ma leedihiin? Aqoonteedii ma leedihiin? Haddii lacagtan lagu aaminane, dad mas-uuliyadda ka soo bixi kara ma tihiin. Intaas adinka idinku xiranta. Idea fiican miiska waa keeni kartiin, laakiin shaqada idiima qaban karno. Tababar waa idin siin karnaa, laakiin shaqadii haddana idiima qaban karno. Wax kasta iyo wax allaala dhinaciina naga xigo oo hadday noqonayso coaching, mentorship, training, feasibility, maalgelinti, intii oo dhan waa idin siinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ka yihiin qayb oo adinka idin codaynayaan. Shacabka haddaad taageero ka haysatiin, annagiina taageero anaga haysatiin, bangiga soo idin diido way adag tahay. Marka waxaa la rabaa qof kasta iyo kartidiisa. Businesska aa wadatiin ma ahan inuu ahaado beeraha, inuu ahaado ii sheeg, maxaa la dhahaa, technology oo keliya. Wax allaale iyo waxaa ku haminaysid in aad iska soo dhistid, maantana ay naqato adiga iyo karaankaaga iyo dadaalkaaga. Annaga teenna waa ka soo baxaynaa, ee waxay tahay tiina ma ka soo bixi kartiin. Tan xigto oo ah maamooyinka, dhinacayga midig waxaa fadhido Maama Khatra, runtii gabar Soomaaliyeed ah, hooyo Soomaaliyeed ah, qayb ka ah runtii tiimka Maalmaal oo soo codsatay. Ayadana insha Allahi tacaala waxaan u rajaynayaa in ay ma arkinoo ay u naqato role model ee maamooyinka codkoodii ay muujiso. Gabdhaha Soomaaliyeed way ku dulansan yihiin runtii dhinaca hal abuurka ganacsiga, hadday naqato ganacsiga waaweyn. Marka maxaan rabnaa? Inaan ka baxno ganacsigatada yaryarka ah ee aan u gudubno ganacsatada waaweyn. Sida loo gudbi karana waxay tahay, sida Doctoresa Faadumo hore ugu sheegtay, equity investment in la maalgeliyo ee aan ka baxno shaqa waxyaabaha gaabagaabeeda ah. Tan cabsida ah waxaan u suubinay in telefishin la is horkeeno. Cabsida qofkii intaanan la is horkeenin ka horna waa dadaalnay, maxaa la dhahaa, majullo iyo trainiya loo diyaarshay dhalinyarada cabsida looga bi'inaayo, la coach garaynaayo, mentoro la siinaayo si u dhiiradaan. Cabsida kaleetood, Cabdiraxmaanna hore uga dhawaajiyey, haddii shaarica layskeeno oo Soomaaliya o dhan ku daawadaan, nin kaleetood ideadaada koobiyeynayo ma jiri doono. Sababtaan idin sheegayaa, horta idea waa la iska xadi karaa, laakiin waxaan la iska xadi karin kartidaada, waxqabadkaaga, kalsoonida aad leedahay naftaada iyo adoo Rabbi caza wajalla aaminto. Taas xasuusnaada. Waxaan suubinay, waxaan wacnay dowladdii Soomaaliya, waxaan keenay wasiirkii ganacsiga, waxaan keenay wasiir, maxaa la dhahaa, prime minister, deputy prime ministerkii, waxaan keenay mas-uuliyiin kaleetadoo Soomaaliyeed. Waxaan suubinay barnaamij kale aan ku casuumnay ka badan 11, maxaa la dhahaa, looyaro, qareenadii Soomaaliyeeda garabkiina ah oo ideayooyinkiina sidaan loo xadin. Waxaa garabkiina ah xukuumadda Dan Qaran. Waxaa garabkiina ah annagii oo Maalmaal ah ayaa garabkiina ah. Waxaa kaloo garabkiina ah bangigii oo idin maalgelinayo. Marka annagoo dhan ayaa garabkiina ah. Marka ha cabsanina, ha ka fikirinina ideadiina waa la xadi karaa, sababtoo ah cid adiga ku xadi karta ma lahan. Tan kaleetood oo ah dhinaca waqtiga uu qaadanayo, phase one horta waa ii sheeg, waa hal maalin oo keliya saacado ah, laakiin xoogaa dhiirigelin iyo waxyaabahaasaa jiro iyo waqti yar oo aad sugsugi doontid. Phase two Laakiin telefishinka wuxuu ka baxayaa ilaa iyo 4 week because intaanoo dad ah waqti baa inooga baahan tahay. So episode kasta waxaan rabnaa shan ilaa lix qofood ilaa toddoba qofood inaan ku qaabilno fadhi kastaba. Kabacdina waxaan rabnaa phase two. Phase two waxay qaadanaysaa muddo 4 sitimaan ah oo deegaankii aan siinaya, cuntadiiniyaa la qabaa, laakiin waxaan u baahannahay inta maalin oo tababarka uu soconayo dadka reer Muqdisho ah inay joogaan. Dadka gobollada aan ka keeni doono oo maanta halkan qayb aan ka ahayn oo wadamo gobollo ay jiraan, dadkaasna ay joogi doonaan, laakiin dadkiina kaleetood waa inaad ku xisaabtantiin shantaas afartaas week oo phase two ah iyo hal sitimaan, waa 5 sitimaan ay isku noqon doontaa oo phase three, sorry, phase three-ga ah. Phase three-ga marka waa gunaanadkii barnaamijka, hal habeenaa lagu gabagabeynayaa runtii, laakiin dhiirigelin iyo ma arkinoo tababarkii ugu dambeysay ayaan ku qatimaynaa. Qofkii ay shacabka Soomaaliyeed ee u aragto inuu yahay Somali Entrepreneurship of the Year awardkaas uu mudan yahay ayaana lagu la siinayaa. Dhinaca kale oo maalgelintana waa loo wada siman yahay, dad badan ayaa maalgelinta la siin doonaa hadduu Alla idmo. Ma rabi in aan ma arkino expectationkiina aan hay ka dhigno, laakiin bangiga intii karaankiisa ah wuu dadaalay runtii. Waxqabadkaane sanadkan oo keliya ma ahan. Dadka marka ku guuleysan waayey waxaan rabnaa inayna niyo jabin, fursado kalaa soo socdo insha Allah. Lacagaha aan sanadkan u qorsheyno ka badan ayaan rabnaa inaan ku maalgelino barnaamijka. Intan waa ka ballaarinay, dowladdii ayaa qayb ka naqanayso hadduu Alla idmo. Qayb way ka yihiin hadda, laakiin ayagaa lacag kaloo maalgelin ah keeni doonaan ayagoo soo marinayaan hadduu Alla idmo Salaama Somali Bank. Waxaan kaleetood oo aan rabaa in aan runtii waqtina wuuna hayaa inaan gunaanudno dhinaca tababarka. Runtii maxaa la dhahaa, majullo badan iyo aqoon-yahano badan ayaan runtii aan ku casuuna barnaamijka kuna diyaarinay. Intii karaankeenna ahna waan idin gaarsiinaynaa biidni Illaahi alkariim. Hadda waxaa la yidhi hadali han badan ma buuxiyo, laakiin waxqabad baa la iska rabaa. Meesha aan joognana waa Lejansoor. Marka Lejansoorka ahaan waxa aan rabnaa waxay tahay in aan maanta waxaan ku dhex jirnaa Global Entrepreneurship Week, businessyada oo aan rabno inaan soo saarno in ay Soomaali oo dhan ay matalaan, lagu faano, ay noo noqdaan dad karti leh, naftooda iyo waddankooda iyo dadkooda wax u qabteen. Qofka da' kuma xirno. Legendka aad arkaysid da' ma ahan, laakiin waa karti Ilaahay oo qofka siiyey iyo firfircooni. Annaga waxaan rabnaa waxay tahay actionka oo impactiga leh in aan ka dhabayno. Hadde waxaan idin leenahay intaan isaga kulmi doono barnaamijkan kiisa xigo, waa anigoo ah Dr. Sacdiye Siyaad, anaga iyo bahda Maalmaal iyo dhalinyarada badan oo soo codsadeen iyo martida qaaliga ah oo barnaamijkan qayb ka ah, waxaan iyo tiimkeenna productionka waxaan idin leenahay intaa iyo nabadgelyo.